Ilaahay ka baqa, iyagii baaba Ilaahay ka baqaynina.
Wallaahi horta Xaliimo waa runteed.
Adeer, manaago oo dhan ba Xaliima la dhahaa? Mitaad aragtaba ma Xaliima?
Maya, ani magacayga Xaliima la dhahaa, aabbahay baa ii bixiyey.
Maya, waxaan ka wadaa Waxay tiri waa wax runa.
Maya, ha dhahda, laakiin islaamaha oo dhan, gabdhaha oo dhan ma Xaliimaad u taqaanaa kulligood?
Dabcasarow, Xaliima waa runteed, waxay kuu sheegaysa waa xadiis.
Ma Xaliima meesha ugu qoran noo magaceeda Xaliima la dhahaa.
Waa Xaliima, wixii ninana waa Faarax.
Haddeer aan arkay baan inay Xaliima iyada la dhaho. Waa ku soco.
Haa. Abti horta abti aa ii tahay, adeer ima tihid.
Barasho wanaagsan.
Marka barasho wanaagsan. Marka waxa anigu waxaanayto waxaan maaragtay dugsiyaasha iyo macallimiintii waxaasayto horta anigu waxaas experiencena uma lihi, waxaan maaragtay aan ka hadli rabon ma ahan, laakiin waxaan livekan u join gareeyay waxaa waaye inaan maaragtay sokortaa aan kaala hadlo, ma fahante? Sokortaa horta laba nooc waaye sokortu, ma type 2 ba mise waa type 1?
Adeer, dhakhtar miyaa taa adiga?
Maya abtiyo, dhakhtar ma ihi, laakiin aniga hataa sokoraan qabaa. Marka waxaa rabaa wixii aan kaa caawin karo.
Two waaye, waa two aniga markii kacdo waaye.
Type 2 waay miya? Type 2, anigana type 2 aan ahay. Marka abtiyo, hadday saas tahay waxaa iska ilaalisaa cuntadan cadcad ma aragtay oo ma aragtay burha waxyaabahan burka camal, bariiska cad, rootiga cad, waxaasoo dhan iska ilaali. Sharaabkan iyo ma aragtay waxyaabahan oo cabitaanadan kala noocnooc oo ma aragtay sokorta badan iska ilaali. Biyaha badso, caanaha iyo waxaas waa iska cabi kartaa. Hilibkana ha badinin, laakiin hilibka wax yar waa ka cuni kartaa. Qudaarta badso, qudaarta iyo ma aragtay waxyaabaha.
Waaye, xagee joogtaa adeer?
Yaa abti, anigu waxaan joogaa Canada.
Caruur ma leedahay?
Haa, alxamdulilah, laba wiil aan leeyahay.
Dugsi quraan ma geysaa?
Maya wallahi ma geey, laakiin hadda waxaan rabaa mar dhow inaan geeyo insha Allah. Waa weli kastoo way yaryar yihiin, marka waxaan rabaa inaan
Meeqa sanay jiraan? In ka badanaa jireen?
Mid waa adiga insha Allah bishaan soo socoto mid 7 sano uu noqonaa, mid kalena maxaa la dhahaa 4 sano insha Allah.
Okay, Allah kuu xifdiyo, Allah kuu barakay kulligiina, Allah carruurtayna xifdiyo. Adeer, waxaan ka hadlaynaa mawduuc ah in masaakiinta wax la taro, hooyooyinka dhiban, dumarka dhiban, agoonta, fuqarada, dadka Soomaaliyeed ee dhiban ee qurbaha kuwa ku cusub, kuwa derbiga ka soo booday, dumarka halkan ku cusub, musaafirka, kuwa maaragtay derbi jiifka ah, in ummadii dadkan wada taa'iga qaba oo tuuganimada kuwii matalan Minnesota kale $250 milyan ay dam siiyeen oo loogu talagalay nutrition carruurta in lagu quudiyo. Wixii halkaan inoo keeneen marka annaga inoo keeneen fiiri marka jaaliyaduhu ciiday ka bateen.
Haa, kuwaas waxa ka wadaa miya oo
Mid baa wuxuu sheeganaya xildhibaan, mid baa city councilor, mid baa yacni dowladdii Maraykanka yaa lacagtii inta laga soo cuno yaa laaluushkii dib loola siiya. Yani Soomaalida waxaa loogu talagalay millions of dollars.
Haa, lacagtan waa la xadoo,
Waxaa laga yaabaa sanadkii in jaaliyadda loogu talagalay 300 oo milyan, 400 oo milyan, 2 bilyan oo dollar.
waa la xadaa,
Lacagtii laaluush rag baa lacag cunaya, anaa xildhibaan, anaa kana, anaa baalkiya, anaa city council, anaa xagga joog, gaalkii bay la cunayaan dab.
way xadaay,
Qaarkood lacag baa la siinaya, lacagtii gaalada dib loogu celinaya, qaar laaluushkii baa gaalada la baray.
Waa la qaybsanaa.
Calaa kullin, muhiimaddu waxaa waaye ummadeenni dal iyo dibadba ninka mas'uulka ah Soomaaliga ah waxaa lagu leeyahay wasiir reer hebel wasiir ma helin. Oo haddaa wasiir heshaan maxaad rabtaan? Waxay leeyihiin wasiirku dhacdhac buu helaya, dhacdhac wax la dhacayo, waxbaa la dhacaya, dhacdhac buu helaya. Ninka xilka loo dhiibay Soomaaliga ah dhacdhac buu helaya, wax la dhaco helaya. Waa tuuganimo. Marka dhaqankii baan halkaan la nimid, meel kastaan la joognaa. Waxaa la rabaa marka adeer gacaliye hambo.
Abtiyo, dadkan horta hal mar aan wax dhaho abtiyo, dadkan
Aan kuu qurxiyo horta ukaadi. Waxaa la rabaa hambo in loo reebo ummadda, ka madaxweynaha ah, ka wasiirka ah, ka xildhibaanka ah, ka imaamka ah, ka masjidka jooga. War mushaar ka qaado kugu filan. War ummadda hambo u reebo ummadda. Ummadda wax u hambeeya.
abtiyo waxaa dhahaysa waa maqlay, laakiin aniga waxaan maxaa dhahaa Xaliimo waxay tiri waa wax sax ah. Dadkaanayto haddayba sidaa sheegaysa ma aragtay lacagtii wadaxadaayino ma aragtay Si xaqdaraa iyo si corruption ah iyo maaragtay waxaana loo joogin lacagtii masaakiinta loogu talagalay oo dadkii dhibaatada haysatay loogu talagalay, ilaahayna wuu ku weydiin doonaa, wuu ku maxaa la dhahaa, ilaahayna xaggiisii wuu ku weydiinaa. Laakiin inta annagana waa inaa ma aragtay in la dacweeyo waay dadkaas oo ma aragtay maxaa la dhahaa, booliis hataa ma aha, dowladda in loo waraaqad loo diro ama ma aragtay si sir ah hataa in loogu diro oo maaragtay dadkaanay tusaanay samaynayaan investigation ha lagu furo dadkaanayto, lacagtaanayto intay geeyeen, lacag badan ha la aruuriyo oo maaragtay dadka dhibaataysan loo aruuriyo, lacagtaanayto guryahe ku wada gateen, baabuuree ku wada gateen, noloshooda maaragtay ee ku dhisteene, dadkaanayto ha naloo fiiriyo. Marka ma fahanti?
Ha naloo fiiriyo.
Hadde haa, waa investigation.
Waxaas yaa kaa yeeleeniyo
Trump baa hadda
Investigation.
ma shaqaysatay hadda.
usus, Trump baa usus, Trump baa fiirinaya adeer bacani, Trump baa fiirinaya kulligood.
Trump ha fiiriyo haa.
Waay waay waay
Marka Xaliimo waa saxsanta abtiyo Xaliimo.
Ani waxaan dugsiga ciyaalka geystay.
Ibraahim, sheekada hadda ma shaqayso aboowe.
Ya.
Sheekadaas ma taqaana lacagta iyo maxaa la dhihi jiray in arxanka iyo naxariista lagu fiiriyo ma shaqayso hadda. Sababta u shaqa waan kuu sheegaya.
Maxaa ka wadaa?
Xasanow, xaaladdu 4.5 baa walaalow gacaliya, maxaa qaldan?
Sax.
Waaye soo dhawow.
Dabcasar, mii maqlaysaa? Su'aal baa ku weydiinaya.
Waay soo dhawow fayay. Waxna waa kaftan, waxna waa ciyaar.
Su'aalaha raba inaan ku weydiiyo, Dabcasar.
Waxaan rabnaa fiir, maaha halkan cambaarayn iyo cay iyo dara maaha. Ujeedda waxaa weeye waxaa la rabaa Ilaahay inaan ka cabsanno oo hooyooyinka Soomaaliyeed ee qurbaha ku dhiban, ee
May caayada darama jiro, laakiin su'aalaha rabaa adiga inaan ku weydiiyo.
Haa wallahi.
agoonta haysta, ee masaakiinta haysta ama fuqarada ah, sagaalka caruura ama toddobada caruura ama lixda caruura haysata oo income aan haysan oo korontadii aan iska bixin karin, war maxay u heli waayeen dugsi free ah? Maxaa loo heli waayey masjid lacagtan malaayiinta ay gurayaan nimanka masaajidyada jooga ay mushaar fiican u qoraan macallimiinta dugsiyada Qur'aanka?
Asalaamu calaykum.
Abtiyo horta gabadhii Jarmal joogtay ma ka baxday qadka, ma ka baxday?
Aniga waay, aniga waay.
Haa, marka sida ayaa
Wallaahi Ilaahi subxaana wa tacaala rabbilcaalamiin baa iga sarreeya. 20 qoys maaragtay, 20 qof bil waa u dira, alxamdulilah. Laba wiil waa haystaa.
abtiyo marka sidee ayaan sheegaysay community
Asalaamu calaykum.
Soo dhawow.
Laakiin
ahaan.
Calaykum salaam walaalkay.
20 qof maaragtay risiqooda alxamdulilah waa u diraa.
Waan salaamay Sheekh Cabdiraxmaan Xaaji Dabcasayr iyo dhammaan inta meesha saaran. Waxaan ku salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Abtiyo marka dadkan
Hadalka maalmar hadalka israacsanayaa. Horta dhammaantiin marka hore waan salaamay. Intaa ka bacdi ana waxaan ku darsan lahaa inaa waxaad iga caawisaan hadda awoodaan.
Xaggee joogta adeer?
Adeer, Soomaaliya joogaa.
Ummadda Soomaaliyeed ee halkaa ku jirta, walaalkiin caawiya. Adeer, nambarkaaga soo qor. Qof walowba xawaalada u dhig wixii aad awoodid. Adeer, intaasaan ku awoodnaa inaan dadka ku dhiirigelino. Ilaahay wuxuuna faray watacaawanuu cala albiri wataqwa, isku kaalmaysta wanaagga iyo lacag kacabsiga, walaa tacaawanuu cala alismi walcudwaan. Allahuma acti munfiqan khalafan. Ilaahu qofkii wax khayr qaba wax la sadaqaysta bedel khayr qaba sii.
Daawo aan u baahanahay, daawo dhakhtarii qoray in lay gado un intaas muhiim.
Adeer macaan, hadda u kaaya hadde waaye waa dadki waan u sheegay, anaaba dhiirigelinaye. Walaalkiin dhiban rafaadsan Soomaaliya hala yaabin. Soomaaliya rafaad baa ka jira. Nimankii madaxdaana lacagtii iyo xoolihii bay dam siinayaan oo dhacayaan, dabaqyay ka dhisanayaan ilaa Tanzania iyo Turkiga iyo Imaaraad. Dalkeenna Imaaraad baa burburiyey. Kenya badihii oo dhan iyo Imaaraad baa isla qaatay. Kuwii waqooyina Imaaraad iyo Itoobiya qaatay. Turki iyo Imaaraad baa heshiiyey, Qatar baa heshiis qilasi. Dalkii waa la kala boobay, ummaddii dekedaheedii waa la qaatay, ganacsigeedii waa la burburiyey, xoolahoodii waa la burburiyey. Ilaahay bay leeyihiin. Ninkaas kaalmeeya. Adeer, taleefonkaaga soo qor. Intaas adeer macnaa dadkii waa u gudbiyey, intaasan awoodaa ma garata.
Intaasoo waa hiil wallahi. Waxaa iigu muhiimsan daawada uun. Xalay oo dhan waa soo jeeday, daawada in lay gado
Sax.
Bas waaye, nambarkaaga soo qor halkaa, nambarkaaga
weli waa la iga hayaa.
Abo lambarka adeero, lambarkiisa biin ku qabo.
soo qor, intaasaan ku awoodna. Adeer, bin soo loo qabto maaqa, laakiin nambarkiisa oo halkaa ku qoran.
Aha, okay. Dadka mataqaana calashaan sawira ka qaateen ama screenshot ka qaateen dadka haa,
Maya, maba aqaanba sida bin loo sameeyo.
Nambarkiisa soo qora kulligii. Adeer, nambarkaaga soo qora.
Waa Golis weeye, haa, Golis weeye. Puntland baa jooga.
Make sure nambarkaaga inaan dadka wax ka bedelin. Dadka qaaraa labada lambar oo ugu dambeysa waxbay ka bedelaan.
Hadda mid kalaa nambar soo qoranaya, Faroola la yidhi Axmed.
Ah, dadaa lambara soo qoranaya.
Maya, waa saxan yahay, lambarkaygu soo qorayaa.
Ya.
Lambarkaygu soo qorayaa, waa saxan yahay.
71 miyaa kugu dambaysa?
Haa.
Walaalayaal, wakaas Ilaahay dartii qofkii awoodow. Walaa ara'ayta aladii yukadibu biddiin, bal ka war midka aakhira iyo abaalmarinta beeniyey.
Fadalika aladii yadcu lyatiim.
Fadalika Waa midka agoonka xaqiisii ka inkiraya, hororaya, turanturaynaya, guulguulaya. Walaa yaxudu, aan ku boorin, calaa tacaami lmiskiin. Fiiri, midna waa kii aan sadaqada diiday, midna waa kii diiday inuu dadka encouragement ku sameeyo, war wax sadaqaysta. Xataa haddaad dadka ku dhiirigelin, cadaab baad mudanta. Yani aakhira ma rumaysna qof aan dadka sadaqada ku baraarujinaynin.
Adeer fule, adeer, aniga ma taqaana gaba maskiin iskahay, nolosheeda la harjanta, laakiin alxamdulilah intaa sadaqaysan karay waa sadaqaystay.
Ilaahay ajra kaa siiyo, Ilaahay ka ajar siiyo. Marka walaalayaal, Ilaahay ka ajar siiyo adeer.
Weligeena kuwa faanin.
Salaamay, thank you so much.
Gabdhaha meeshaan saaran iyo inta meeshaan ka muuqata, wiilka walaalkiina, Ilaahay wuxuu yidhi: wa ama saa'ila falaa tanhar. Xeryaha qaxootigaa la soo maray, Otaanga, Yaman waxaa ku taalla xero Jaxiima la yidhahdo. Anugu Yaman baan soo maray, Jaxiima la yidhahda, Jaxiima, Xagardheer, Ifo, balaayaa la soo maray, qaxooti Magafe. Qof walooba Ilaahay ka baq, ninkaa miskiinka ah waxaad awoodid taleefankiisa wakaase, baynaka wa bayna Allah, adiga Ilahay bay ka dhexaysaa, u dir. Haye walaalkayow.
Dabacasar, sheeko yaraa ka sheekaynay. Dabacasar, sheeko yaraa ka sheekaynay, dhegayso, waan iga tegayaa. Meel waxaan tegay anoo qolalaan iska fariisto hoos ku meel calaf doon la dhaho, tubaa wax isku dardaraysa moogte. Markaas ninaa soo qabsaday, wuxuu yidhi ka sheekee sidaa noloshaada. Wuxuu dhahay noloshayda waxaan soo maray magafa isoo qabsaday, waan ka soo baxay, qaxootiyaan soo maray inta marka habeenkii saaxdo. Wuxuu dhahay markaa habeenkii saaxdo waan qayliyaa, mindiye iyo baangado wixii agta yaalo dhan waa dariishadii iyo meel kasta guriga anoo habeenkii dhan oo turtuuray baan soo toosaa. Dhimi maqasha Dabacasarow?
Haye waay adeer macaane, mawduucaas kama hadlayna hadeertaan, balaayo isdubeynaysa iyo balaayo
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Ama sheekayne. Adeer, nabaday gacaliso, waa mahadsan tahay.
Gabadha dhaleecay, gabadha dubeynile kamay sheekeynin, gabadha nin qarwey kaaga sheekaysa, Dabcasar.
Ninka qarwe miyaa ka sheegay? Annagu nin qarwe
Qarwey ka sheekaysa gabadha, duba kamay sheekeyn.
Balaayo la soo kufsatay miyaa ka sheekeyn karna annagu caawa?
Kamay sheekeynin wallaahi.
Naga waxaas.
Gabadha Ilaahay Waa qiimaana aqaanay.
Dadka masaakiinta ah.
Abti, marka anigu waa ka baxaa live, waa ka baxaya marka waxaan
Wallaahi Cali waa qof dignity leh wallaahi, maamadaana dhagsan gaaray gurigeeda u sii karan Dabcasar.
Abtiyo. Abtiyo. Abay, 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 fey fey fey, abay wax
Wallahi adeerka Dabcasar cawada ma aragtay?
abay ayaan Ayaanay, wax yar isuga bay.
Qosolkii Budka isku celinaya, Ilaahay na alham.
Ayaan, wax yar isuga bay. Abtiyo, marka waxaan ku dhahaa abtiyo, cuntada ma aragtay oo burka, waxyaabaha burka, rootiga cad, baastada, bariiska, waxaan iska ilaali, ma fahantay? Rooti haddaa cuni rabti, rootida qamadida waa taqaana maho, whole wheat aa la dhahaa wadankan. Kan whole wheatka cun oo ma aragtay qudaar iyo biyaha iyo waxaas badso. Ilaahayna ma aragtay caafimaad ha ku siiyo abtiyo. Marka waa ka tagaa meesha.
Thank you, thank you very much. Ilaahay sonkorta iyo naga qaadayo kulligeed ah. Waa mahadsan tahay.
Aamin, aamin.
Intaanan ka bixin waa iska
Dabcasarow, Dabcasarow, ani hal waxaan rabaa inaan ku dhaha daayna waa af jigta iyo dhegeyso. Dabcasarow, Dabcasarow, dadka Ameerika joogo inay tawfiiq lahayn waa og tahay. Inta sideedaba Soomaaliya oo dhan inaysan tawfiiq lahayn waa og tahay, min guda ilaa dibad. Intaasoo masaajid in lagaa xoogay waa og tahay. Laba qof maanta hadday dugsi isla furtaan, inaysan 2 san isla joogaynin, intay isdareeraan midba ciyaalkii haaf dareersanaya waa og tahay. Soomaali inay diideen dabada
Minnesota ka jirtaa waxaas.
Maxay oga jiraysaa Minnesota? Adiga masaajidadii lagaa xoogay ma Minnesota ay ku yaaleen? Imise masaajidaa lagaa saaray?
Yani hadda aniga hadda meeshaan waa aniga dhisay, bar dhow baan furayaa. Waxyaalaha hadda challenge igu noqday ama caqabadda igu noqday waxaa ka mid ah, waxaan rabay ilaa 300 oo arday meeshan, dabcan waa ku dhigan kartaa insha Allah, saan is leeyahay. Marka waxaan ka fakerayay hooyooyinka dhiban saan xal uga heli lahaa. Marka macallimiintii baa mushaarka u baahan marka ayagii.
Fiiri, Dabcasar, hal su'aal aan ku
Marka
Ma awoodaa macallimiinta mushaarkooda inaad bixin kartaa?
inta maaragtay waalidiintu Waalidiintu intay guddi sameeyaan Caruurahooda dugsiga dhiganayaan, macallimiinta ay qoraan, bajetka macallimiinta ku baxaya ay qoraan, jaaliyadda iyo masaajidyada ay la kaalmaystaan, macallimiintii mushaar loo qoro, dadkii aan awoodin ee masaakiinta ahne, qofkii wax baxsan karana wuxuu baxsan karo baxsado, dadka masaakiinta oo dhiban oo rafaadsanne ayaga priority-ga la siiyo oo la dhiirigeliyo. Oo carruurtii waa carruur Soomaaliyeed, waddan gaalaana la joogaa. Haddaan carruurtii ay islaamnimo iyo diin waayaan waa gaaloobayaan. 100 sano dadkii oo yimid ka hor iyo 100 sano waa gaaloobeen. Jaaliyado dhan baa yimid magaalooyin. Anigu waxaan tagaa magaalo Madayna la dhahaa. Markaad tagto waxaad tagaysaa masaajidyo ku ooli jiray oo thrift store laga dhigay. Masaajidkii waa taagan, minaaradii waa taaganta. Meelo badan baad ku arkaysaa masaajidyo laga hajiray, dadkiina gaaloobeen. Waxaa keenaysa dacwo la'aanta iyo diin la'aanta keenaysa. Ujeeddadu maaha wadaadda inaan caayano, ujeeddadu maaha in la caayayo masjidka ninka horjooga maaha. Ujeeddadu waxaa weeye jaaliyadda ninka jooga maaha in la caayayo, maaha wallahi. Laakiin ninka jaaliyadda jooga magaca Soomaaliyeed, magaca Somali community buu ku furtay, guriga hooyadiis maaha.
Waa nasiib darro, waa nasiib darro.
Masaajidka waa ana almasaajida lilah, ilaahay baa
Adeer macaan.
Adeer fiiri.
iskale. Waxaa la rabaa marka
Adeer maystiri, waxaas waa nasiib darro.
waxaa la rabaa markaas dadka Soomaaliyeed service, community service, ummaddii in si hufan loogu shaqeeyo, masaajidkii ummaddii si hufan uu ugu shaqeeyo, ee maha dalaq dam ka wax walba balaaya naagaha ka maqli jiray iyo wax daran iyo jinni iyo jaan ka maqli jiray. Inta liqaan wax walba liqaayaan iyo wada ilaahay ku
Adeerow, adeer, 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 adeer.
Hadda adiga dalaq dam loo daaray shiiqow.
Sug, sug, adeer, waxaa igu soo dhacday mataqaana heestii ahayd Soomaali baan nahay sinjiya wadaagnaa ilaa samanka aakhiro.
Shiiqow dhaga
Dad Soomaaliyeed isku wanaagsan, isku colxaaran oo Ilaahay ka
Adeer Sheekh Farxaanow.
Wallaahi bilaahi maraan haddaa wax kale la liqaayay waan ka shigay, isma garanay.
cabsanaya oo xaqa iyo caruurta mataqaanaa.
Raalli aada horta hore.
Adeer.
Gabadhaas waxay tiri waxbaad noo bilowday. Wallahi isma garanay maraan waxaan ka waday waxaan la cunayaan ka waday.
Adeer waxaan ku dhihi lahaa.
Ilaahu nacaf. Adeer heestaaduna way soo gaartay, waa maasan tahay.
Adeerow dayi.
Walaalayaalow, ujeeddadu waxaa weeyaan ilaahay aan ka baqno, dal iyo dibadba ilaahay aan laga baqno, ummadda ha la badbaadiyo. Ummad badan baa dhibaataysan, ummad badan baa rifeedsan. Dariska ha ka warhayo, ummaddaa laga warhayo, ha layska warhayo, dumarkaa loo naxariisto, carruurtaa loo naxariisto. Masaajidyadu meel kale oo ummadda ay leedahay oo wada leedahay oo jirta ma jirto. Masaajidka waa guri ilaahay, waa meel la wada leeyahay, meel African gistar ay leeyihiin maaha. Waa inay noqdaan meel ummaddii u shaqaysa. War ilaahay laga baqo. Real estate wadaadda dhisanaya.
Adeer dabca sayrdayin. Adeer waxaan cidna waxay ima soo dirin, waxaan tusi lahaa waraaqda kaamirada ma ugu qaban karaa waraaqda daawada?
Adeer dadkan oo Maraykan bay joogaan, habeen bar bayna ku jiraan, xagee kaaga soo dirayaan adeer gacali? See waay adiga adeer gacali, isdeji adiga laftigaaga adeer. Yacni waa dadkii waa ku dhiirigelinay, nambarkaaga waa la soo qoray, qofkii sadaqada raba adeer waa ku siinaya. Maxaad ka ogtahay 100 qof inay wax kuu soo dirayaan berita?
Insha Allah haye.
Maxaad ka ogtahay? Habeen bar bay ku jiraan.
Insha Allah.
Yani ma hadda inay xawaalo joogaan oo ku shubayaan lacagta.
Dabcasarow, horta kow, Ilaahay baa garanaya horta qofka ducadiisa la aqbalayo. Ilaahay horta waxaa noo weydiisaan tawfiiqda inuuna waafajiyo, qalbigeennana uu macnihii Ilaahay boggeena burcad isu mariyo. Maxaa yeelay qalbi ahaanaan u kala guurnay, qolo qolo aaminaysa ma laha.
Ilaahu boggeena
Qof walbo labadii qof oo Soomaaliya meel isugu timaado wuxuu rabaa qof walba inuu asaga taliyo. Dadkuna saa uma wada shaqaystaan, oo qofka Soomaaliga waa aragtay xataa warehouse kama shaqayn karo. Markuu hal sano joogo wuxuu rabaa inuu Uber fuulo amba taraag, maxaa yeelay ma raba in loo taliyo. Istaagii fadhiisi iska jawalkaanaa leedahay ma ogolo. Marka qofka Soomaaliga ah hadda dadka aan leedahay jaaliyadaan samaysanaynaa oo waa wada tashanaynaa aan leedahay, dadkaan aan leedahay waa wada tashanaynaa, oo jaaliyadii aa rabtay inaa ilmaha masaakiintaa caawiso, kaligaa far baa tahay, wax badan ma qaban kartid.
Taraagaasaan ku keenay hadda wadaadadii qur-aanka
Laakiin dadku markay badan yihiin wax badan ay qaban karaan. Dadka waxaa la rabaa inay iyagu arkaan xaqiiqada. Xaqiiqadana dadkaan say ku arkaan way adag tahay. Hooyada hadda aa sheegaysidoo leedahay waa danyar, ayada laftirkeeda dab yar ma shidayso. Daykeeray aadaa, guri dowladeeday haysataa, cuntay qaadataa, gaari Highlander oo waxay wadataa 45 50,000 ah.
ayuutay ku jirtaa.
Ismay miskiinta marka kaleba dirac $1,000 ay bixisaa. Adi laftigaa you have to be realistic. Ayuutay ku jirtaa, ma fahamtay? Wadankiina laba guri saddex guri ku leedahay, Nairobina midaa qabyo oga ah.
Marka lacagta dugsiga keen la dhaho kaliya yaysan gaajaysnaanin.
Adeer, waxaan ka hadlaya imaada fahmin. Hooyo naagtii haysata ama qofkii haysta.
May, wallahi waa ku fahansanahay, Sheekh Dabcasarow.
Marka ma iyagoo lacag haystay lacagtii ka bakaylayaan?
Meeshaan dibadahan dadka joogo waa jiraa qof gaajaysan oo kuma dhahayo dadku ma gaajaysno oo ma raba inaan dad dembi ka galo, laakiin dadka majoritygooda waxooda way helaan. Muxuu ahaay barayska dadka haddii laga dhimo, haa, hadda fiiri meesha dollar haddii la dhihi lahaa each cunug 60, 40kaasna ay jaaliyadda kabi lahayd, macalinkaana uu wixiisa heli lahaa, xataa waalidka naruuray u noqon lahayd. Hooyada shan ciyaala u joogaan haddii la dhihi lahaa halaa kuwa iska.